Waa arrin argagax leh marka aad dareento in diyaaradda aad saaran tahay ay shil geli doonto, islamarkaasina aanay jirin meel laga baxo, dhammaan dariishadaha iyo albaabada diyaaradduna ay qafilan yihiin. Dareenkaas waxaa ku sugnaa in ka badan 72 qof oo saarnaa diyaaraddii Axaddii ku burburtay waddanka Nebaal, kuwaas oo isugu jiray shaqaalaha diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa. 68 qof oo ka mid ah dadkaasi ayaa geeriyooday, halka afar qof oo kale ay ka badbaadeen. Boqolaal dadweynaha reer Bokhaara ah oo daafta joogay ayaa hasheedda ka daawanayay markii ay jajirka isu rogaysay diyaaraddu, laakiin waxba kama ay qaban karayn oo waxay ku halaahanayeen sidan, iyagoo kala firxanaya naftooda. Mas-uuliyiinta waddanka Nebaal waxa ay su'aala iska weydiinayaan in sababta ugu weyn ee shilka diyaaraddu ay ku timid ay tahay go'aan uu qaatay duuliyihii diyaaradda oo isna ku akhraystay shilkaasi. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee cagadhigashada diyaaradda ka hor uu duuliyuhu go'aansaday inuu beddelo waddada uu ka soo degayey, isaga oo ka weecday dariiqii hore ee uu ku beegnaa. Saraakiisha ayaa sheegay in diyaaradda oo uu duuliye ka ahaa Kabtan Kamaal KC loo fasaxay inay soo degto, sidaas darteedna aanay jirin wax cillad ah oo haysatay. Kadib duuliyaha ayaa si lama filaan ah ula soo xidhiidhay kooxda la socodka diyaaradaha, isaga oo ku yidhi: "Waa aan beddelayaa go'aankaygii." Waxaa markaasi loo fasaxay inuu ka dego waddada lambarkeedu yahay nambar 30, balse waxa uu codsaday inuu ku dego waddada lambarkeedu yahay 12. Kooxda maaraynta dhaqdhaqaaqa garoonku waxay filayeen in diyaaraddu ay degto 10 ilaa 20 ilbiriqsi gudahood, laakiin wax lama filaan ah ayaa si dhaqsaha u dhacay. Diyaaradda oo isku diyaarinaysa inay degto waxayna bilowday in ay dhulka ku hobato ilaa ay ka soo dhacday, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan garoonka. Nebaal kuma cusba shilalka diyaaraduhu, waxaana loo tiriyaa cimilada waddankaasi oo isbeddel badan uu ku yimaado. Laakiin maalintii uu dhacayay shilka diyaaradda shirikadda Yeti Airlines ee burburtay, hawadu waxay ahayd mid fiican, duulimaadkaasina waxa uu ku yimid wakhtigii loogu talagalay.